Khudbaddii aad iyo aadka maaragtay qiimaha badnayd ama baraarujintii qiimaha badneed oo noo soo jeediyey. Waana ku mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay kulankan maanta SAUB. Dabcan dad badan aan maanta ku casuumnay kulankan oo shaqaala ah oo Bergen ku sugan inay nagala soo qayb qaataan, aana wax ugu sheegno ururka SAUB iyo wuxuu yahay. Uma sii fogaanaya marka waktigii oo nagu socdo darteed. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan horta kow gabay yar inaan idin xasuusiyaan rabaa oo kulamadii hore iyo maaragtay, iga raali ahaada, weli lama qabsan microphone oo cusub. Marka gabay yar oo maaragtay micnaha aan kasoo qaatay nin la yiraahda Mahad Maxamuud oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya midnimada. Midnimada halkay taal ayaa maaragtay uu yahay magaciisu gabayga. Haddaad aragtaan, shinniduba itaal ma leh markay wada shaqaynaysana, waa taa malabka shiishee, shixnadaha samaysee, haamaha ku shubatee, aadmigu shaxaadaan, ummadaha shirkoobee, xidigaha ku shirayana midnimay shifaysteen. Taasi waa micnaha gabay yar oo ninkaas Mubaarak Haadi la yihahdo dhalinyarada ah uu tiriyey oo qiimaha midnimada muujinaysa. Haddaan hore u socono, maanta waxaan iskugu nimid oo ka hadlayna oversiktyada ujeedaan. Hvorfor SAUB ugu horeyn doonta hadduu ilaa yidhaahda. Fakta om SAUB, mission og visjonkeena, istiiraha iyo qeybaha kala duwan ka kooban yahay, vedtektayaha oo asagana qeybaha kala duwan ka kooban yahay, ururka vedtektayadiisa iyo sportka vedtektayadiisa. Hvorfor SAUB? Dad adinka kamid ah dabcan way maqleen oo malaynaa kelimado badan oo Norwejiga iyo taxiga marka la wado khaasatan dhegihiina kusoo dhaca. For example, waxaa kamid ah "Somaliere er late folk som ikke vil jobbe." Lambar 2, "Somaliere er kjeltringer." Haddaad macnaheeda faa'iidaysaan, trygdemisbrukere waa erey kale. Praktisere kjønnslemlestelse waxa weeyaan xubinta taranka oo maaragtay la goynayo. Pirat. Dad idinka madahay inuu maqlay maa jira ereyadaas maalin walba markaa shaqadiina ku jirtaan? Amaba eller somaliere som uttaler seg, dad Soomaaliya oo dhahaya cayran qaataa cidma kasaay. Haddaad shaqaysay haddii kale waa mid wax oo forskjell male. Norwejigu waa cunsuri, waa rajabeel. Dad rajo beelay oo noocaa u hadla iyo dad kaloo na dacaydaynayo ayagana waxaan nahay nagu tilmaamaya. Okay, hvis ja, haddaad maqasheen, hvem venter du å forandre tankene og feiltolkningene til disse folk? Haddii aad maqasheen, yaad ka sugaysaan in ay wax ka bedelaan fikradahaas khaladka ah? Amaba are you ashamed of? Mase ceeb ma ku karayso? Haddaad Soomaali tahay ood nin weyn tahay oo damiir leedahay, nin ay ceeb karaysa ma tihid miya micnaha? Oo aanan ceeboobeynin. Hore igu soco. Sababihii loo asaasay micnaha intaas idinka xasuusinayaa. Fakta om SAUB. SAUB waxay ka dhigan tahay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee Bergen. SAUB.
Tan in yar hadda sare casaanka, casaanka, casaanka u dambeysa, kasoo u dambeysa hataa in yar, in yar.
Fakta om SAUB. SAUB waxay ka dhigan tahay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee Bergen. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2009-ka. Organisation ahaana waa organisation frivillig ah. Dadka oo active-ka ah oo lacagtana bixiyo oo ururka ku jiro waxaa weeyaan ilaa 30 qof. Website-keena waa kaas, Kulley dad badan inay arkeen aan malaynaa, Facebook iyo Twitterkana way isdaba yeelanayeen oo way ku xigaan. Marka waa fakta om SAOB, warbixin yaroo guuda oo maarata ku saabsan SAOB iyo tilmaamaheeda. Formuulada loo asaasay SAOB maxay tahay? Kow, inspirere folk til bedre fremtid, in dadka micnaha lagu dhiirigeliyo oo in dadka lagu dhaqaajiyo oo loo horseedo mustaqbal wanaagsan. In dadka lagu dhiirigeliyo shaqada waa kelimad kale. In sawir wanaagsan aan Soomaalida u muujino oo maarata kudayasho mudan. In aan ururada kale oo Soomaaliyeedna la shaqeyno oo aan wixii danta maslaxada iyo ummadda aan maaragtay kala shaqeyno. Macnaha afartaas qodoba ugu muhiimsan SAOB waxaan u asaasnay. Mission iyo visionkeenna waxaa weeyaan, missionkeenna dabcan waa un sidii hadda aan tilmaamayni, formuladii buu soo hoosgelayaa. Mission sidiisa waxaa weeyaan waxaad samaynaysid oo ku gaarsiin karaya micnaha waxaad aad micnaha tiigsanaysid. Inaan dadka u dhaqaajino oo aan maaragtay veiledningna ku siino ama tala bixin, inay maaragtay ayaga maaragtay motivation shakhsiyadeed ay helaan, inaan dadka ku motivate.